Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdifataax Xasan Afrax ayaana waxa uu ka hadlay ulajeedka uu yimaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in uu kulamo kala duwan uu la yeelan doono odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ciid munaasabadda ciidda, sida wanaagsan ay iisoo dhoweeyeen ay u leeyihiin shicib iyo dowlad iyo ciidanka, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan aasaaskiisa aan wax badan ka soo marnay. Aad baan maaragtay munaasabadda ciidda ugu hambalyeynayaa, ugana mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen. Aniga ujeedka aan Beledweyne u imiday dhowr qodob oo ka koobnaa. Waa marka koowaad, aniga waxaan ka mid ahay dadka oo maaragtay magaaladan ku dhashay, carruurta ku dhalataan ka mid ahaa. Waa magaaladeydii aan ku dhashay, maaragtay ehelkaygii dadkaa faraha badanna ay yihiin inaan soo salaamo. Oon ujeedkayga labaad oo ahaa in odayaasha dhaqanka iyo maaragtay aqoon-yahanka iyo ururada bulshada kala gedisan iyo ugaasyada ugu horreeya Ugaas Xasan inaan wada tashi ka samayno dhowr arrimood oo maaragtay bulshadani reer Hiiraan ay u arkeen qaar ka miduhu inay culays yihiin iyo dhibaato yihiin. Waddankeenna culays uma ongolin, dhib badan aan ka soo marnay runtii, rafaad badan aan ka soo marnay nabadda iyo maaragtay horumarka maanta jira. Sidaas darteed wax alaala wixii hantaaturaynaya waxay nagu yihiin culays. Inaan ka wada tashanno insha Allahu tacaala, wada hadal ayaan ka geli doonaa arrintaas, waan ka tashan doonaa, kadib ayaan war ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa nimiday dad badanoo dhibaato tabanayo, maadaama aan dadkan dhowr jeerna aan guddoomiye ka soo noqday gobolka, duruuf badanna aan la soo qaybsaday, duruuf kastoo soo waajahdana inaan la qaybsadaan jeclahay. Marka wax alaala wixii soo waajahana waa la qaybsanaya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha oo crisiska siyaasadeeda jirana, ama heer state ha ahaato ama heer federaal ha ahaatana, xalkeeda qayb aan ka nahay. Waxaan xoogaa rabaa inaan waana yar usoo jeediyo dadka dulqaadka yar ee halganka gadaalna uga soo biira inay dulqaataan, aad u dulqaataan. Waa looga horreeyey maaragtay sheeg, waana looga dambay doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Cabdifataax Xasan Afrax ayaa mar waxaa laga weydiiyey shaqaaqo saaka ay ka dhacday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, taas oo ahayd in wariyaasha loo diiday inay u gudbaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Wallahi way soo gaartay markaan soo degay aniga, cid diiday ma garanayo, laakiin ninkii diidayba waxaan u sheegay hal erayo gaaban aan u sheegaya. Aniga iyo intaan meesha taagan maalin maalmaha ka mid waxaa naloo diiday magaalada. Dadkii noo diiday waa isqarxinayan, xitaa naftooday biimaynayan, waa loogaa mayn. Intaan usoo bareernay aan nimiday, nin kastoo noo diidana sidaasaan uga dambaynayna, annagaa dambaynayna, annaga dhulaan nahay. Qof kastoo yimaadana waa xaaqin, xaaqinkaa dhammaada, dhulku ma dhammaado, dhulku waa haraya. Cadaadis badanaan soo marnay, kuwii cadaadin jiray dadka ayagoo naftooda badbaado u baahnay gacmahayna soo geli jireen. Hadda marka waxaan uga digaa dadka qaarkood waxa ay samaynayaan, waxay rabaan inaan annaga doqonnimo samayno, laakiin waa ka mas-uulsannahay, ma samaynayno doqonnimo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadda TV-ga caalami SBC, Beledweyne.